Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid, oo uu wehelinayo taliyaha taliska tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Axmed Ciise, ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababaro u furay cutubyo kale oo ka tirsan qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Maxamed Dhagweyne, ayaa taliyaha ciidanka dhulka kaga warbixiyay geesiyada maanta tababarka loo soo xiray, heerarka kala duwan ay soo mareen iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin inay qayb ka noqdaan howlgalka cadowga guud ahaan dalka looga ciribtirayo. Taliyaha taliska tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Axmed Ciise, ayaa bogaadiyey ciidamada maanta tababarka loo soo xiray, dhiiranaanta ka muuqata iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin difaaca dalka.
Warbixinta ay taliyayaashiinu ay naga siiyeen tababarkiinnii inaad si guul ah ku dhammaysateen. Salaadda marka la tukanayo maxaa ka horeeya? Weysaa ka horeysa, soo maa? Haddoodu soo weyse qaadateen, haddaa salaaddii weyneed la gelayaa. Wixii la idiin tababaray haddaa laydinka rabaa, ya haddaa laydinka rabaa. Tababarkuna meel kuma dhammaado, waa aqoon ciidan. Aqoontuna sideedaba meel ay ku dhammaato ma laha. Ciidannimadu waa shaqada ugu sharafta badan leh, maxaa yeelay waxaynu huraynaa waxa ugu qaalisan ee qof huro, waxa ugu qaalisan ee qof bixiyaynu huraynaa, oo ah nafta. Nafta ma wax ka qaalisan baa jira? Sidaa daraaddeed baynu ku mutaysanay inuu ciidanku yahay, ood ku mutaysateen inuu ciidanku yahay shaqada ugu sharafta badan leh iyo qofka ugu sharafta badan leh. Geesiyaal baa tihiin.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid, ayaa bogaadiyey geesiyadan maanta tababarka dhammaystay, waxa uuna tilmaamay in laga sugayo in cadowga guud ahaan ay ka dulqaadaan ummadda Soomaaliyeed.
Ugu horeyn waxaan rabaa idinkuna hambalyeynayaa horta tababarkaad dhammayseen. Tababarku waa aasaaska shaqada ciidannimo, sababtoo ah qof walba oo idinka mid ah marka uu xaafadooda ka yimid ee uu tababar galay, markaas wuxuu isu bedelay ciidannimo, wuxuuna ka soo wareegay shacabnimo. Halkaas waxaa uga bilowda marka safar. Tababarku waa wax daa'im iska ah, bini aadamka oo dhan tababarkoodu wuu socdaa. Ilmuhu marka uu dhasho laga bilaabo ilaa inta uu qofku ka dhimanayo tababar baa u socda.
Geysta kale, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha taliska tababarada ciidanka xoogga dalka, Korneel Axmed Ciise, ayaa shahaadooyin guddoonsiiye geesiyada sida gaarka ah kaga soo dhex muuqday inta uu tababarka socday, kuwa ogolay kaalmaha hore tababarada ay qaadanayeen. Sakariya Qaasim Bagax, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.